Beelaha la isku yidhaahdo Bahnugaaleed ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay kaga dhawaaqeen beelaha ay siiyeen aqalka hoose ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Siciid Sona oo Garowe nooga soo warrama.
Kadib ay ku lahaayeen magaalada Garowe isimada beelaha laysku yidhaahdo Bahanugaalida ee dega gobolada Sool iyo Cayn ee Puntland, waxa ay maanta magaalada Garowe kaga dhawaaqeen go-aan la xiriira saddexda beelood ee ay siiyeen saddexda kursi ee beeshu ay ku leedahay baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen isimada beesha iyo waxgarad kale, waxaa go-aanada ka soo baxay saxaafadda u sharaxay wakiil Ugaas Saleebaan Ciise, halka qodobadii ka soo baxayna ay adkeeyeen Garaad Saleebaan Buraale, Ugaas Faarax Xaaji Maxamuud Guray iyo wakiil Garaad Jaamac Cabdiraxmaan Buraale.
Isimadu wadatashi badan bay sameeyeen ilaa Oktoobar 3-da iyo ilaa maanta, waad ogtihiin inta u dhaxaysa. La tashi badan bay sameeyeen. Afar isim baa fadhiday. Go'aankii ay soo saareen baanu doonaynaa inaan halka sheegno. Go'aankaa waxaanu ogeysiinaynaa dowladda Puntland, waxaanu ogeysiinaynaa guddiga doorashada ee Puntland iyo guddiga doorashada ee federaalka. Waxaanu ogeysiinaynaa beesha Dhulbahante baanu ogeysiinaynaa. Waxaanu ogeysiinaynaa beelaha Bahanugaaleed baanu ogeysiinaynaa. Kii aanu gaarnay intaasoo dhan waanu ogeysiinaynaa. Dowladda federaalka baanu ogeysiinaynaa. Cid kasta waanu ogeysiinaynaa. Waxa weeye go'aankaanu gaarnayna waa sida tan soo socota. Markii aanu eegnay saddexdaa xubnood sagaalka reer inayan gaarayn, labada reer oo naga maqan way ku jiraan tirada, inayan gaarayn, waxaanu gaarnay wadatashi badan sida tan soo socota. Waxaanu isla garannay markaannu wadatashi badan samaynay saddexda beelood oo aanu siinay saddexdii xubnood waxa weeye beesha Cabdigaraad, beesha Yaxye iyo beesha Xasan Ugaas. Wixii faahfaahinah iyo wixii kale oo faahfaahinana waxaanu ku wareejinayaa isimada kale.
Saddexda beelooda la siiyey waa saddexda ugaasku sheegay. Sababo badan awgeed layskama siin, sababo badan awgeed, la tashi badan dabadeed, daraasad badan dabadeed, wakhti badan oo lagu lumiyey, 11 casho ayaa go'aankana laga sugayey. Dadweynaha iyo cid waliba waxay lahaayeen, maxaad go'aan u soo saari weydeen? Waxaanu u soo saari weynay waxay ahayd waa hawshaan fududayn. Alxamdulilaah, waa naga soo gebagabowday. Saddexdaa beelood baa la siiyey.
Anigu guddoomiyaan u noqday Bahanugaaleed, haddana weli cid igama qaadina, sidii baanu ahay. Sidaa dhaqanka uu aanu ku dhaqmanay ee aanu odayaashii hore ka soo gaadhnay ee aanu anagu ku shaqayn jiray waxaa weeye, haddaan boob jirin oo wax la boobaynin, waxay ahayd in qoloba marku fadhiisato. Xeerka iyagaa sidaa ahaa, sidii uu markii hore ku bilowday in hadda qolo marba qolo la siiyo, marba qoladii maqan ee aan hore ugu fadhiyin in qolada kale uga kacdoo siiso oo walaalnimo ugaga kacdaan, xoog iyo dagaal iyo rabshad iyo ashkato midna kaa kicine ay xeerkeedii markay aragto gudato, ay ka kale u bannayso. Xeerkaygu dhaqankaygu saasuu ahaa. Iminkana haddana kuwa aanu maanta loo magacaabay maahane kuwa ku xiga waxay leeyihiin kuraasida u soo horraysa ee kale ee aan weli qaadanay.
Beesha saddex xubnood ku dhawaaqday maanta waxa ay qeyb ka yihiin sideed xubnood ee beelaha dega gobolka Sool kasoo geli lahaa baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Sicid Soona, SBC, Garowe.